Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga waa salaamay. Fadlan marka soo boqotay subscribe saar, soo kalena saar. Waxaan u taagnaa KuCoin Trust Wallet. Halka waxaa ku jira $980 ama 908 iyo zero ama 80. Okay, waxaan rajaynaynaa ama inaan maanta sameyno ama shalay 1K, inkastoo mashquulay meelaha qaar withdraw aanan sameynin, keliya today aan sameeyay 11.5. Okay, qaybaha TRX sidoo kale insha Allah cream, laakiin maanta waxaan rajaynaa inaan buuxino 1K-ga, then insha Allah cream 1K-ga halkan inoogu parking gareysnaado, aynu inta kale insha Allah gacan u qaadno. Okay, webkan waxaa lagu magacaabay insha Allah cream Morrisons Group ayaa lagu magacaabay insha Allah cream. FIB giisa, FIB 2 giisa kaliya waxaad ka faadi kartaa 15 USDT every day. Maaha FIB 3, waa FIB 2 giisa 15 USDT every day ka faadi kartaa. So insha Allah cream, first insha Allah waan gelin doonaa, then insha Allah cream waxaan sameyn doonaa inaan income ka sameeyo webka insha Allah cream. Okay, meesha ku qorta sign up baan taabanaa insha Allah cream, kadibna meeshan email baa soo gashan doona, soo gelina password, then waxaan dhihi doonaa meesha ku qorta sign up, then meesha ku qorta sign in baan leeyahay. Hadeer akoonkan gudaha u geli doona insha Allah cream. Faa'iidana insha Allah cream idinkoo arkaya, idinkoo soo taagan maa la dhahaa ayaa insha Allah biidnillah sameyn doonaa. Okay, so firstly waa kan wuxuu ku sheegayaa 60 USDT investment principal waa 10 baa gashan, cipher waxa ugu kala baxaysa 12 dollar iyo 3 senti. Sidoo kale 120 qofka investmentkiisa ama 60 marka gashato every day waxaad kala baxaysaa 15 USDT. Okay, so marka close baan dhihi doonaa insha Allah cream. Meesha ku qoran tahay option kama iman doona recharge. Recharge markaan soo galo wuxuu siin doonaa copy addresskan buu soo leeyahay, copy gareyso. Kadibna insha Allah Trust Wallet intuu soo geli doonaa. Trust Wallet markaan soo galo waxaan sameyn doonaa inaan taabto qaybta USDT ga, kadibna insha Allah send aan dhaho, kadibna insha Allah paste dhaho, halkana 6 USDT geliyo, kadibna next dhaho. Markaan intaas sameeyo waxaan sameyn doonaa kale in aan confirm sii dhaho. Confirm markaan sii dhaho insha Allah cream lacagtaas si toos iga bixi doontaa. Waxaan sii copy gareysan doonaa addresska insha Allah, sii copy gareysan doonaa. Waxaan soo geli doonaa Trust Wallet baan kusoo noqon doonaa, then waxaa leeyahay website kusoo noqon doonaa. FIB gan furti waa kanba FIB 2, then FIB 2 waxaan sameyn doonaa insha Allah dhaho to complete. To complete markaan dhaho already 15-ka USDT si toos soo qaadan doonaa, ama 15-ka dollar anaa lagu soo qaatay, waa wixii maanta shaqeeyay. Waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay withdraw si aan 15-kan dollar ula baxo. Okay, halkan waxaan gelin doonaa 15-kii dollar. Waxa weeye waxa lagu yiri geli, qaabka ku shaqeynaya waa USDT. 15-kii waan geli, amount halkan intaad la baxaysa geli baa intii meesha kugu jirta gelinaysa, haddii lacag ka badan kugu jirto waad gelinaysa. Okay, halkan waxaad gashanaysaa Tron addresskaaga. Tron address markii aad geliso macnaha waa addresskii lacagta kugu dhacaysay. Iminkan soo copy gareeyay, waana cryptocurrency sidaad fahansantahay. Intaa markaan sameeyana meesha ku qortay dhakaal ayaan taabanaya, kadibna Gmailkii waa passwordka iga soo geli doona. Okay, hadda asxaabta qaar weydiinaysa sidee loogu soo shubtaa cryptocurrency iyo waxaas oo dhan, waxba muuqaalay ka diyaarsan yihiin. Muuqaalka imka daawanayso falaadheer hoos descriptionka hadda taqaan, falaadheer hoos daawo, kadibna linkiyada dhan halkaas ka arkaysaa, sida loo sameeyo, sida loo deposit gareeyo, sida loo soo dhigto, waxaba linkiyada halkaas ka daawan karaysa. Okay, meesha ka qortay confirm baan dhihi doonaa. 15-ka dollar si toos ah isoo geli doonaa insha Allah cream. Weliba codkan kuu furi doonaa. Okay, soundigii ama notificationkii soundigiisa waan kuu furay, kadibna insha Allah meeshaas ayaan kasoo geli doontaa 15 USDT. Okay, 15-kii USDT aan kuu furay codka waa kan, si toos ah isoo galay insha Allah cream. Koodii 52, isla koodii 52 kato igu qoran. Thenna already macnaha waan hayaa lacagtaas oo si toos ah gacantayda ugu jirtaa. Haddii aan kasoo eego qaybta Trust Wallet insha Allah waan heli doonaa.